Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been, kala taga.
Sidoo kale iyadoo isqabno ma dhehaysa ma isqabno, yani suuq kuma raadinayno, laakiin runtaa waxay tahay Kowsar iyo aniga inaan isqabin hadarta dii sheegaya insha Allah.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogteen. Xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan, qof walba muuqaalkan daawado arka. Horta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Day 2 ayaa la maray, maalintii labaad already waa baxay, waa marti berina soo iyadoo kafeegii bakeerigii weynaa la wato arkaysiin. Maalin walba maalintay ku tahay wanaagsan, xilliga hadda muuqaalkan daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo na soo booqato, waxaan si xushmad kaaga codsanaynaa subscribe inaad saartid. Iska bixi meesha gaduudan naga madoobay, meesha casay dhah mugta rekoraadka, meesha gaduudan madow ka dhig si aad u noqoto qof ugu horreeya na daawado. Oo subscribe markaad saartid oo gambaleelka furtid, waxaad noqonaya qof ugu horreeya daawado muuqaaladan soo gelin gurigaaga kugu imaanayaan. Like na saar, like nabadoonka yaan lagu wada hadlayn, waa free. Like hadday wada hadal gasho ebo maqaaxidan sii furnaan mayso. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channel. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isu soo naqa dambo xiisa leh. Adoo caafimaad qaba haddaa soo toosta, alxamdulilah leh. Waa maalintii labaad ee Ramadaanka. Waxaan rabaa marka reer Kenya horta another level ay noqdeen. Prankigii waxay ka fahmeen Soomaalidii wax walba horta waa lasoo sameeyey. Waxaa keliya dhinaa nin inaag isqabo, guri wada degay, YouTube furtay, lamaanayaal 2 bilood ku jila YouTube oo maanta ninka la soo istaagay. Ramadaana la galay, been in la sheego lasii wada ma rabno. Xaaskayga maba ahaynba, maba isqabinba. Bal ila daawada, waa kanahay. Subxaan Allah, waa last level waay, levelka ugu dambeey, another level waay. Kowsar iyo Moha Allah laba TikTok aan ku arkay, marka videogooda la iisoo diray. Ila daawada horta intaa u guda gelin. Markii arooskan idiin sheegaya, keega afka lasu gelinayay iyo waxay waa idin xasuusinaya. Wax yarkan ila arka. Arkaya. Sorry, muusigaan ka xiraya, wax yar raalli ahaada, waa ka xiraya. Keega ayagoo afka isu gelinaya waay. Dhegeysa, su codkan ka xiraya, waa kana. Waa arooskooda markaan codka ka xir. Waxaan idin xasuusinayaa yani muuqaalka dambe uu ku leeyahay isma qabno oo been bay ahayd iyo arooska ka horreeya idin xasuusinaya. Okay, dadaan la soconaa laga yaaba, anoo kale lama socon, maanta baa la ii sheegay ilaa channelkooda aan dabagalo fiiriyey. Waxaa lasoo geliyey 19-ka Februaayo ah videogan oo ay leeyihiin saaxiibtinimadii guurka isku bedeshay, waa isguursadeen. Okay, ko labo, midkaana fiiriya, waa mar ay waa wada joognaa camal, xaaskeyga ayaan quraac u sameeyey uu leeyahay. Cuntada sariirta jiifka loogu geynaya iyadoo jiifta qolka afka Soomaali romaanta waxaas waa jilaan mugta. Bal fiirsada, gacantaa laga dhaqayaa no, markaana cuntaa la cunayaa. Haye, rootigii oo ismariskia lasoo bixiyey. Okay, ismarisa waxaa laleeyahay xaaskan quraac u sameeyey. Yani markaan maray jilaayeen waa idan jecel 27-da February ahayd. Okay, bal wax yar ila fiirsada. Haye. Okay, afka u geli. Romantic waa xaajiyadda. Ayadana u gelis.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been, kala taga.
Okay, waa aragteen arooskii, aragteen keegii lasu gelinayay xafladdii arooska.
Laba, waxaan aragnay iyadoo laisqabo oo laleeyahay gurigaan joognaa, yani wixii laga arko hay sariirta jiifka la wada saaran yahay, cunta usoo diyaariyay uu leeyahay oo af u gelina. Waa soo koobaya muuqaalka inuu dheeraado ma rabo. Bal haddana bal ila dhegeysta muuqaalkan shalay ayaa lasoo geliyay.
Ramadaan ayaa soo galay, beentan inaan soo afjarnaa rabnaa.
Sax.
Kowsar horta waa walaashay, maanta garabkeyga ma taagno. Videoga keligeeda sameynaya, insha Allah next video iyadaa soo sameynaya.
Okay, Ramadaan ayaa la galay, been ma fiicna in lasii wado. Hor Soomaalida aaminsan Ramadaan keliya inaan been la sheegi karin, Ramadaan keliya in la tukado, Ramadaan keliya aan hees la dhegeysan karin. Mar walba muslim haddaa tahay, 12-ka biloodba beentu meel ay xalaal ku tahay kuma taalo. Okay, iyo hees dhegeysigeeda 12-ka bilood ha la iska dhaafo.
Aniga iyo iyadoo soo joogna haddana video waa soo sameynaynaa, weliba musalsalaa soo sameyn doonaa oo aan ugu talagalnay soonka inaan waqti kula qaadano insha Allah oo uga farxino. Musalsalkaasoo runtii mid qiiro leh, mid oo runtii aa ku qanci doontaane.
Dhib male, musalsalay soo wadaan oo Ramadaanka way ku soco, intaas ma rabno.
Maxaa kaleeto oo aan ii sheegaya waxay tahay, Kowsar horta iyo aniga waxaan isku nahay, aniga waa Kowsar waa walaashay marka koowaad, marna waa saaxiibtay marka xigto. Soomaaliya iyo horta guurka maxaa u taqaanaan?
Kowsar waa walaashay, marna waa saaxiibtay, marna sariirtu jiifku xaaskayga cunto ugu geeyo lahaa oo afka u gelgelin lahay, marna xaflad aroosaa la dhigtay oo xaaskaygii ani saaxiibtinimadii guur isu bedeshay. Haye.
Waxaa waaye qofka marka koowaad inaa xarig kugu xirmo, inaa mehersatay, yani markaa mehersatay kadib ayuu qofkaas xalaashaada noqon karaa. Laakiin qofkii meher miyna arag horto, how can you believe qof adig meherkiis aan dhicin inuu yani la guursado? No. Teeda kale kasoo tag, arooskii waa aragtay dadka wada hambaliyanaya, just waxay ahayn asxaabul TikTok iyo
Okay, guurka wuxuu yidhi waa meher, meher ma arkin adiga. Okay, arooska dadkan xafladda la dhigayo weyntana waxay ahayd dad asxaab oo TikTok iyo waxaas waay. Okay, wixii oo dhan waa been ku haya. Okay, anaga meherkiini meesha isku meheriseen iyo sheekhi ma anaga oga ma qabaaba sanadkan socotee, ma qabadiyaa socota haddana soo ma rikiin wax kale waay. War meher iyo guur iyo marnaba ma naqdaan iyo furiin kaftan ma galan. Okay, qalad weyn aa ku socotiin. Okay, haddii aa horey u qabtay oo hadda clipkan uu prank yahayna way kaa furan tahay, waayo ma qabaad dhihi doontaa, waa dhegeysan doontiin. Haddii aadan qabin oo hadda clipkan uu run yahayna, nin inaag waxaas xaflada samaysa sariir isla wax sii siiyey, kolley wixii kaloo idin dhexmar Ilaah og, annaga ma ogin, intaan aragnay unbaa sheegaynay. Bini aadam waxba raali garaynina, Ilaahay u laabta, dembi weyn aa gasheen. Okay, toobad weydiista.
YouTube kuma jirin qof oo hadda dee boos waalidnimo dhankeeda mise dhankeeda ka taagnaa. Ani family ka dhashay, family ka dhalatay, hataa aroos hadduu yahay waalidiinteena ka muuqan lahaayeen, sax? Intiina mee dhicin.
Famil way dhashay, way ka dhalatay, adna waa ka dhalatay. Familkeedii ciddeeda adoo ixtiraamaya, haddaa ixtiraamaysid arooskay ka muuqan lahayn. Hadduu run yahay dhihaysid, arooska beenta maxaa u samaysay? Ma arkayaan miya mise familka maba soo galaan YouTube-ka?
Tan xigto waxay tahay aroos, have you ever seen oo surprise qof looga dhigayo in indho loo soo xiro, yani dhalasho maa la dhigoyaa? Funny waa wallahi. Horta dadna way ka gadantay, dadna kamay gedmin. Inta aqligu saaxiibka ah kamay gedmin, inta aan aqligu saaxiibka ahna ka gadantay.
Arooska been buu ahay, indhaa usoo xiray, xaflad may ahayd, famil ma joogin, asxaab baa dhigtay aroos, anaga keeg af isu gelinay. Inta caqli u saaxiibta leh been inay tahay way ogaayeen, inta kalena waa ka gadantay. Ani horta ma ogeyn, maanta igu horeyso oo la iisoo diray, saasaan u dabagalo u arkay. Xataa weligay walaa YouTube-kooda ma fiirsan, waa soo maraa, been idin sheegi maayo. TikTok aan ku arki jiray. Waxaasoo dhan hadday been ahayeenna dembi weyna ku jirtin. Okay, reer Nairobi waxa kasoo socday webiga yaa weyn waay. Keliya waxaa dhiman nin inaag cunug dhalay, uur intay yeelatay islaanta canug bug baraankii ahaa, aniga xalaalkuma dhalan, ah baraankian kugu dhalay bisaan oo dhiman hadda.
Horta midaas wax jira maahan. Dad waa ogahay, still dadaa dhihi doono Moha beenu ka sheegaya camal guurkiisu ka been sheeganaya. No, ani guurkeyga cid goorta guurkeeda xalaasha ka been sheegana ma laha. Cid walba guurka ku faraxsan tahay, waana ku qanacsan tahay, waa nolol naxariis. Wallahi ani waa jecla iskaabulnima ka baxo, wallahi waxaa ka jecla hadda la joogo qof aan isguursano oo isku qanacsan haddaa helo waa ka baxaa iskaabul.
Ani horta wax walboo la keena ma aaminayo social media. Arooskaas been waay hadduu yiri, okay, wixii aragna unbaa iska qaadanaya. Haddana wuxuu yiri maba qabinba, waa been.
Yani wuxuu arkay ayaan dhaweyd qoys kaloo Nairobi joogta xataa laga yaabaa oo Rayaan Bajaaj iyo ninkeeda iyo gabar kale iyo Somail loo soo dhexgalay oo waa kala tagna, waa balaaya ka dhacday oo u kala kac YouTube iyo dadka balaaya ay jecel yihiin wax cirka u maray. Intaasun baa raadinaysin adikan. Okay, say ila tahay.
Maxaa ka hana, maxaa kusii hana iskaabulnimo? Cid iskaabulnimo inay sii joogto jecel ma laha nafto. Cid walba way jeceshahay. Beenna kama sheegayo aniga Koosar iyadoo isqabno ma dhahay ma isqabno, iyadana sidoo kale iyadoo isqabno ma dhahays ma isqabno, yani suuq kuma raadinayno. Laakiin runtaa waxay tahay Koosar iyo aniga inaan isqabin haddarta idii sheegaya. Insha Allah iyadana waxaan jeclahay
Game baa la ciyaaraya, waa rigoora yaalla meesha tan haddii Ilahay kudmaayo. Baas baa la isu baasaya haddii Ilahay kudmaayo. Aniga waxaan ka ciyaari jiray number 7 markaan.
Okay, wixii dhan soo koob. Kowsar iyo aniga waxaan idiin sheegayaa inaa isqabin. Warka meesha ku dhayn wixii hore baraankii ahayd. Horta laba mid. Kow, haddaa isqabteen oo waxaan hadda videogan baraanka yahay oo isqabtiin, saasay kaaga furan tahay horta. Waayo guurka, yacni furiinka iyo diintan ka baxay iyo gabadhaydan ku siiyey, saddexda kaftankoodana dhab dhabtooda dhab oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yiri waay. Haddaa dhahda maanta adoo naa qabo kaftan waa furay, waa kaa furan tahay. Haddaa adoo kaftamay dhahda diintan ka baxay, waa ka baxay. Haddaa gabar dhahda, war nin dhahda gabadhaydan ku sii, waa kaasaay oo qabalta uu ku dhaho, waa saa u siisay. Haddii marka saddexdaas kaftan ma galan, laakiin hadda kaftankii meeshaasuu nala maray anaga. Haddii wixii hore kan hadduu been yahay oo aa hore u qabtay, way kaa furanta horta. Annaga markhaatiki, anaa Maxamed Buskud markhaatiki. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Muuqaalkan inuu dheeraado 10 daqiiq ka batan diiday, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Bal hal mar ila dhegeysta wuxuu leeyahay.
Qabno ma dhahays ma isqabno, yani suuq kuma raadinayno.
Please.
Laakiin runtaa waxay tahay Koosar iyo aniga inaan isqabin haddarta idii sheegaya. Insha Allah iyadana waxaan jeclahay inay video soo duubto ee caddeynayso
Inaan isqabin.
Guurkeeni uusan jirin. Video waan soo wada samayn karnay oo meel waan soo wada fadhiisan karnay, still waxa ogle, laakiin dadka inay dhahayaan waxay isla soo fahmeen camal.
Okay, haddii talaan ku siina marka arooskii wixii oo dhanba iyo wixii la siinay eber miya, eber miya, been miya. Soomaalida horta way maseer badan yihiin. Maanta haddaad dukaan yaroo khudaara meel cidla ah ka furatid, 10 qoysa ka furanaysa dukaan. Haddaad maqaayad furatid, 10 qof ayaa dariskaaga maqaayad ka furanaysa. Yacni adduunka kama jirto wax laiska koobiyey. Maanta haddaan aniga fikrad keensado oo kafee soo saara shirkadda kafee, shirkad kale ma soo saari karto ama agteeda kama furi karaan. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, kursigaan haddaan soo iibsado waa lasoo wada iibsanaya. Haddii maanta biyaan iibinaya haddaan dhahdo, waa la wada iibinaya. Saliidaan gada haddaan dhahdo, waa la wada gadaya. Reer Rayaan Bajaaj iyo ninkeeda iyo gabar kale, problem yar oo family ah, family dhan iska dhaqan oo iska problem lagu fura, YouTube u kala kaco, cirka u maro, boqolaal kun ay u daawato, lacagta xaqil iidka laga shaqeeyo iyo afurka iyo ciyaalka caanahooda, wuu u kala kacay, waa u gadmay, dadku waa gaadeen. Tiyaa daba socotaan Soomaaliya koobi shaqadeeda mugti in aad raadinaysaan adinkana inuu idinkala kaco. Dad badan hadda idinkuma xirna, hal mar cirka aa mada martaan. Kow taas waaye. Labo, videogan ayaaba ka wadaa prank inuu yahay oo ay isqabtiin oo hadhowna aad dhihi doontaan waxaan waa been waaye, prank ah. Okay, ama in wixii saa sheegaysa videogan run yahay oo wixii horeba arooskii iyo cunto afisugeliskii iyo xaajiyadeyda cunto u kariyey, rotis maris a usoo gaday. Maalin walbaan sameynaa annaga, mana soo duubne rotis maris maahane, roti kaloo la dubo kori hoosaan sameynaa, xaajiyada u geynaaye romantic hadii la buskudaa keenay, mana soo duubne. Intaas ku kala qaadaya. Marka saddexdaas haddii ay kaa tahay viewsku raadiyo sidii ciddii oo kale kugu kala kacdo oo aad leedahay waa kaas, kule waa qaldan tahay. Prank aad u xun waay, fool xumo ah, dhaqan ahaan iyo diin ahaanba. Islaam aan nahay, meel ay uga taalla aysan jirin in guurka lagu kaftamo. Gabadhii reer ay leedahay, walaashii oo kale waa leedahay, walaashaa oo kale ma ah. Walaasha oo kale hadday tahay, sharaf dhacan iyo qiimo beelkan kuma samaysan. Horta ko haddaa horay u qabtay oo videogan been yahayna, way kaa furan tahay, hal dalaaqay kaaga furan tahay. Waayo dadka dhana markhaatiga anoo hebel ah, heblaayo ma qabi, anoo saasee Kowsar ma qabi, soo ma dhihin, way kaa furan tahay. Hadii kale wixii hore been la wadwadayna, dee dembiyaad gasheene. Videogan uu run yahoba isqabinoo prank ay ahayd sheekadiina, arooskan indhaa laisu xiraayo, TikTokgaas la boodboodayo, asxaabtaas laisugu wacay, Quraacdan wax la siinay, ninkii ani dalxiis aad, ani naagtiisaana aadnay, wixii oo dhan baday been ahaayeen oo videogan run yahay oo Ramadaan waa been ma sii wadi karna aad dhahdeenna, dembi aad gasheen. Bini aadam ha raalli garayne, Ilaahay u laabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Videoga intaa uga baxaya. Videogan oo kale waa 30 daqiiqo ku fiican yahay, laakiin bal wax yar ila dhegeysta.
Anakii haddana prank lagu sameyn rabaa in dhahayno, laakiin waxaan u sameyni waana anakoo fadhina waxay tahay iyadana gooni u soo hadashay, anna aan gooni usoo hadlay, kadib haddana aanako isla joogno aan kasoo wada hadalno ayaan u baahan nahay. Soo waxaa gartee maaha. Marka guys, waan jecelnahay meel walba horta aad dunida ka joogtaan. Kowsar videoda hore TikTok aan soo wada dhigi jirnay, "with my sister" kusoo qori jiray, "with my saaxiibtii", waa aragtay.
Saaxiibnimadana la yaabayba aniga. Nin dhanoo weyn oo 30 jir ana meel la taagan aan arkay ayaan dhibay. Saaxiibta nolosha waay. War heblaay, maxaa isu tihiin? Saaxiibta nolosha waa Cadnaan Model midkay dhaan iyo Xafsa. Ani wax ma qari mugta, qofkii xanaaqay xanaaqay dhow keena. Nin weyn oo 30 jir maanta heblaay maxaa isu tihiin? War walaashay ama friends aan nahay ama waa isjecel nahay, wabila tawfiiq. War waay saaxiibta nolosha. Jaceylkii horta hindidii annaga aan fiirsan jirnay 2002 iyo 2005 iyo laba Xamar ah, hadeerta Nairobi u marwaya filimka Kal Ho Naa Ho. Jaceylka saaxiibtinimo isku bedel, kuwaana waa u qoray mugta, saaxiibtinimada jecel isu bedeshay, kuwaasna way dhahaan saaxiibtinimo jecel isu bedeshay. Waa dayuusnimo, dhaqan xumo, diinka bax, wax gaalo looga daydo waay. Boy friend iyo girl friend waay. Nin inaago isqabin oo asal kuwaasna waa samey, kuwan waa samey, isla jijiifo, cunto afka isu gelinaya. Waxaas waa dhaqan gaalnimo ah oo yani diinta Islaamka waxay diidda waa almuhim. Diinta Islaamka waxay ogoleen waa gaalnimo ma dhihi kari, laakiin waxay diinta ogoleen waa qalad weyn aad gasheen. Naag ajnabi ka isariirta la saseexa saan dhoo afka geli, iyadana waxay kugu gelisaa maalin naag inaysa afka wax ii gelin karin, af naagta afkayga wax geliso wax kalaa galaya wallahi. Iyadan anagaa naga hadalsiin rabtiin an dambaajinina. Reekeyin waa waasheen. Saaxiibtinimo jecel, jecelka saaxiibtinimo, saaxiibtinimada jecelka isku bedeshay. Saaxiibta nolosha, saaxiibka nolosha waa qabaa, ma qabo, waa saas waay. Markay social media waa laga wada shaqaystaa, YouTube-ka arsaaqaad si xun looma raadiyo, waa laga wada shaqaystaa, lacag waa laga raadiyaa, wax loo soo fadhiis video usoo duubteen, 100-kaas dollar, 200 oo dollar, 300 oo dollar bishii ha laga dhacsadaa le YouTube-ka, laakiin si wanaagsan oo sharaf leh oo qurux badan oo dadka iyo dhaqanka iyo diinta aadan u gafeyn hala samaysan karaa. Gabadhan shal waa qabo, maanta ma qabad ku haysa. Bal aan aragna kulley wax walbuu yahayba videoga, ama run ha ama been ha ahaado, waa wax diinta iyo dhaqanka kasoo horjeeda. Marka iska dhaafa idin ilaa irsaaqada furiin iyo waa qabaa ma qaba idinka gashay, ama reer dhan oo dhisan ninkii naag ii qaaday iyo ay gashay, bul Allah sii adoo wallahi meeshaas ka xamaasho, joomadaada iyo jabaatigaaga iyo mahragadaada cuno, dhuusa baa ku waalatida kaaga wanaagsan. Marka insha Allah intaan kusoo gabagabaynayaa. Haddii aadan horay u qabin oo muuqaalkan uu sax yahayna, dembi weyn aad gasheen. Nin inaaga isqabin waxaas inaad jishaan adigoo isqabo, Ilaahay u toobad keena. Dadkan waxba idinkama gelin, dadkan raalligareyntooda waxba ku idin tarmaysa. Ilaahay raalli gareey. Ko labo, haddaa hore isu qabteen oo run tahay oo videogan prank uu kaa yahayna, way kaa furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dadka kugu xiran ixtiraam bay muday. Maanta waa isqabna, birma isqabna, maalin been hadda u sheegtid sida shalay ay sheegaan dadkan anagu nagu xiran saaxaan rabnaa ka samaysanaa remote ay noo yihiin dhahayeen oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa ku wareer sheekadane, waa inoo afkaa la furo, karbaashay ku fiican yihiin kuwan, laakiin soon waxooga is celinayna. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.